Kasta bulshada reer Somaliland say u dhan tahay, cid kastoo aanu soo wada shaqaynay, hadday xukuumadda tahay, xusbiyada tahay, ciidamada qaranka tahay, beesha caalamka tahay, jaamacadaha tahay, ardayda tahay, dhammaanba iyo bulshaweynta Somaliland, xildhibaanadii kuwii dhacay iyo kuwii soo baxay, dhammaan aanu doorashada u qabanay, dhammaan dadkaa waa u mahadnaqayaa. Komishinka doorashooyinku dee muddaanu iminka anagu joognay 2 sannadood ka badan. Waxaanu qabanay dee doorashadaa ka wada warhayseen ee la socoteen, doorashadii isku sidkanayd. Ilaahay mahaddii, Ilaahay uu nagu asturay, doorasho wanaagsan baa inoo dhacday. Arrintaas runtii aad baan ugaga mahadnaqaynaa dhammaan cid kastoo gacan ka geysatay. Iminka waxaanu runtii qabanay shaqo badan oo doorashadan soo socota ah, hadday tahay shaqaalayntii gobollada iyo degmooyinka, hadday tahay tababaradii, hadday tahay dhaqaalihii oo qaybihiisii aanu ka howlgallay oo xukuumaddu qayb badan noo soo shubtay. Runtii hawl badan baanu sii qabanay oo diyaarah. Halkii markii uun ay ahayd inaanu tababaradii sii wadno, dhallinyaradii tababaro, hawlihii hore ugu dhaqaaqno, ayuunbaa dee amarkan Ilaahay dhacay iyo khilaafkan iyo hawshan timi. Dabeedna halkaasay markaa hawshaas runtii taagan tahay. Waajibaadka ama xilka commissionku waxa weeyaan aad buu u ballaadhan yahay. Waxaa ka mid ah in shuruucda la ilaaliyo, waxaa ka mid ah in doorashooyin xaqa oo xalaala la qabto, waxaa ka mid ah in cadaalad iyo sinaan dadka lagu maamulo. Macnaha cadaalad iyo sinaantu maaha oo keliya in sanduuqa la tiriyo codka ku jira. Macnaha cadaaladda iyo sinaanta iyo waxa weeyaan from the grass root, halka u hooseysa, shaqada u hooseysa, shaqaalaynta, dhaqaalaha, awaamiirta, nidaamka wada shaqaynta, waxaasoo dhan baa ka horreeya in sanduuqa la tiriyo. Hadday waxaa ka xumaato cadaaladdu ama waxa ay ka xumaado nidaamku, dee waxay noqonaysaa sanduuqa la tirinayo doorashada marka la gaadhanayo sax noqon laino haddii aad marka hore. Marka runtii arrimaha khilaafka keenayna kuwaasay u badan yihiin. Intaan doorasho la gaadhin in wixii ka horreeyey xaabadeedii iyo diyaargarowgeedii in ay runtii noqotay in laysku afgaran waayo. Waxaa ka mid ah horumarka komishinka doorashooyinku. Dee ma aha qaran baynu nahay, waynu koraynaa, horaynu u soconnaa. Waa taa daara la dhisayo, waa taa shuruuc la samaynayo, waa taa dowladdu hore u socoto, inaga ictiraaf raadinayo. Komishinku qayb buu ka yahay koritaanka. Marka horumarka iyo in wax cusub la keeno iyo in wax la kordhiyo iyana waajibaadkay ka mid tahay. Kuwaasuna waxay ahaayeen runtii meelaha muran ka dhashay, muran runtii dhinacyo badan leh ayaa runtii dhashay. Lakiin waxaan idiin sheegayaa, wax waliba waxay leeyihiin barbilow ama meelay ka bilaabmaan. Barbilowga muranku wuxuu ahaa ilaa bilowgii komishinku bilaabmay soo socday, intaaba isu dulqaata iyo isjiida iyo wada iyo isu toosiya iyo isu celiya bay runtii kusii socotay. Biniaadanku dee daaqad buu leeyahay, limit buu leeyahay. Limitku hadduu limitku gaadho, dulqaadku dhammaado, wuxuu dhammaadaan dee akhirka wuu qarxayaa un qofka. Marka muranka saldhiggiisu wuxuu ahaa in runtii ay dhacday in la saxeexi waayo, aanu ku heshiin weyno inaanu saxeexno xeerkii komishinka lagu maamulayay oo ahaa dee saldhigga iyo budhigga lagu wadayo. Xeerkan waa xeeroosaadka komishinka doorashooyinka. Xeeroosaadka komishinka doorashooyinku qodobkiisa 30aad wuxuu dhigayaa haddii aanay dhammaan xubnaha komishinku saxeexin dhaqangal ma. Maadaama uu aanu dhaqangal ahayn, dee wax lagu shaqeeyo weelkii lagu shaqayn lahaabaa maqnaa. Xeerkaa laba jeer baanu, laba xeer buu noqday. Sababta u noqday waxay ahayd markii hore aanu nimi ee xubnuhu kala maqnaayeen, waxaa lagu shaqaynayey xeer la odhan jiray 20 iyo 37. Labadaa xeer baanu ku samaynay, xubnihii baa saxeexay. Xubnihii kale markay yimaadeen xusbiyada mucaaradku Waan hordhigay, waxaan ku yidhi xeerkan saxeexa. Waa la diiday, si cad baa loo diiday in la saxeexo. Intii aanu ku jiray hawshaa yaa waxaa dhacay in xeerkii la bedelay oo lasoo saaray xeer la yidhaho xeer 91. Xeer 91 haddii lasoo saaray, waxaa laga guurayaa qasaba xeerkii hore ee lagu shaqaynayay, because wuxuu ka hor imanayaa xeerka dambe. Xeer 91 markuu soo baxay, waxaan dib u sameeyey xeerka laftiisii, xeer 91 xeer ka abuurmay. Boorame maraanu shaqo u tagnay waan hordhigay xubnaha commissionku, markaasaan Boorame hordhigay. Markii soo akhriya, soo saxeexa, xafiiska markaanu nimi, war xeerkii ma la saxeexay? Ha la saxeexo. Waa la saxeexi waayey. Berberaanu tagnay, kanaan hordhigay oo isbedelay, waa la saxeexi waayey. Waxay noqotay labadii xubnood ee mucaaradku soo direen inay yidhaahaan guddoomiyenimadaadana ma aqoonsanin, xeerkana saxiixi mayno, komishinkuna waa ku meel gaadhba. Anigu cidu meeluu ku meel gaadh u ahaa garan maayo. Dabeedna waxay noqotay halkaa in dee runtii uu ka dhaco khilaafkii halkaa ka bilaabmay, in bayskii la waayey shaqada, in markaa ay noqotay nin toocsi iyo qof waliba siduu doono ha u shaqeeyo, leanno wixii laysku maamulayey ama lagu kala baxayay kanuu ahaa. Mar haddii kanu dhaqangal noqon waayey, xeer 91 waxba kama sheegayo shaqada commissionka, laakiin xeerka sheegaya kanuu ahaa. Marka xeerkaasu sidaasaanu ilaa maanta dhaqangal ku ahay. Waxaan marka idiin raacinayaa, ma jiro xeer iyo sharci Somaliland yaalla. Qof walba waan challenge garaynaya, cidduu doonaa noqdo, guddoomiyaha maxkamadda sare ha noqdaa hadduu doonaya, qof walba waan challenge garaynayaa. Ma jiro xeer iga qaadi karayay guddoomiyaha commission.
Maxaad uga jeedaa marka?
Waxaan uga jeedaa kanuu ahaa kii iga qaadi lahaa. Marka kii ninkii diiday inuu saxeexo ayaa cuskaday oo yidhi waan kaaga qaaday. Dhaqangalna maaha, iyadaa dembiya, lainno marka hore xeer 91 ma qorayo. Waa niman looyaraayo waan maqlayo ka hadlaya, ma qorayo. Wuxuu qorayaa sida la isu dooranayo. Wuxuu qorayaa hal xaraf oo ah guddoomiyaha iyaga iska dhex dooranaya iyo guddoomiye ku-xigeenka. Laakiin waa marma? Waa marka aanu guddoomiye joogin oo komishinku cusub yahay. Haddii meeshii guddoomiye joogo, ma labaa la iska dul dooranaya? Waa in la helaa xeer lagaga qaado kii hore xilka. Marka xilka laga xayuubiyo, guddoomiye la doortaa. Maadaama aanu xeerkii qodobkan la cuskanayay 17aad uu sheegayo in guddoomiyaha xilka lagaga qaadi karo aanu dhaqangalba ahayn, oo xubnihii komishinku diideen inay saxeexeen, haddana cuskadeen, sidaa weeye saan u leeyahay cid iga qaadi kartaa anigoo anigu ka tago sidaa mooyaane. Iyo dee madaxweynuhu intuu guddi soo diro, shaqada iga eriya, xilka igama qaadi kara, shaqada iga eriya, oo dabeedna shaqada marka laiga eriya baarlamanku ansixiyo, dee markaa aniga xilkiiba waa iska wada tagay. Laakiin waxaan la sheegayo nimankan garyaqaanada sheegtay, anu waxaan is leeyahay waa been yaqaani ay la soo fadhiyaan, xaqiiq maaha, wax jira maaha, cid xilliga qaadi karaysana ma jirin.
Waayo garyaqaanadaasi, gudoomiye, haddaad magacowdo?
Garyaqaanada horta kolley dee dhowr nin baa ka hadadlay, laakiin nimanka kale ma xusuusteen. Nin la yidhaaho Mubaarak R waan ka xusaya oo ku celceliyo dhowr jeer yidhi waa sharci. Waxaanan isleeyahay arrintaa inaanan ka hadhin aanu sharciga isla tagno. Saaxiibkay ha caddeeyo halka ay sharci ku tahay in xilka laga qaadayo, because dadka in la majaraa habaabiyo, misleading lagu sameeyo, sharciga been laga sheego, qofka lagu gifo oo character assassination lagu sameeya maaha wax saxa. Marka waxaan leeyahay horta khilaafku saas uu bilaabmay, xeerarkaasaana ka mas-uula. Meel aan sharci lahaynna lama wada shaqayn karo, meel aan sharci lahaynna lama wada joogi karo, meel aan dadka wax kala xukumo lagu haynna lama wada wadi karo. Waxaan marka kusoo gebagabeynayaa, waxaan runtii si mug iyo miisaan le u beeninaya badi madax badan oo xusbiyada mucaaridka ahi intay hadlaan oo is soo taagaan bay waxay yidhaahaan komishanka faragelin baa lagu hayaa. Dulucda hadalkuna waxa weeyaan, waxaanuun isleeyahay anugu saan u sawiranayo, iyagu may odhan, laakiin saan u sawiranayo waxa weeye anuun baa lay jeeday oo laleeyahay waa maaragtay faragelin baa lagu hayaa. Waxaan leeyahay qof weyn baan ahay, mas-uul baan ahaa, waa lay dhaariyey. Ma aha in laysu gefo oo maaragtay waxaan xaqiiqdeeda lahaynin Mar walba lagu celceliyo, la sheego. Waan beeninayaa marka arrintaas inaan cidina faragelin ku hayn, madaxweynaha iyo xukuumadduna aanay war ka haynin waraaqdaan qoray, ogeyn dooc iyo dareen aanu ka haynin. Intaan qoray oo saxeexay aan u geeyey. Cidda ogeyd waxay ahayn komishineerada. 3 casho ka hor baan qoray warqadda, u dhiibay, saxeexaan ku idhi, way diideen. Markay diideenna meeshay ahayd baan u diray. Midda uu ninkaa looyarkii wuxuu leeyahay waa in saddex xubnood soo jeediyaan, afar xubnoodna asixisaa warqadda. Waxaan leeyahay saaxiibkay kanuu ahaa kay ku qoray, kana dhaqangal maaha. Xaggaad mari markaa? Yaad yaa marka yaa la iska ag fadhiyayaa? Sharci mar haddaan sharci jirin, dee waxay noqotay anna inaan waraaqda qoro. Ma dhabbaa, ma iscasishay? Marka haa, waan iscasilay, dhab weeye. Komishinkii doorashooyinka waan iska casilay. Marka taas waa taa. Qodobka labaad, waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dhammaan cid kasta, bulshada reer Somaliland.